Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Mawduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay keliya hal qodob. Qodobkaasi waxaa weeye: waa maxay sababta degdegta loogu joojiyey dagaalkii Bariga Dhexe ee muddada dheer ee ku dhow 20-ka sano la qorsheynayay? Qodobkaas ayaan isul taagi doonnaa. Waxaa weeye hal qodob ayaana ku soo koobi doonaa. Halkaas qodob ayaa se yeelan doona qaybo kala duwan. Adinkuna muuqaalka waa inaad la wadaagtaan saaxiibadii. Dabcan dagaalkii waa la joojiyey, habeen horaa lagu dhawaaqay, shalay waanu ka hadli karnay, laakiin waxaanu rabnay ama doonaynay inaynu xaqiijinno in xabad joojintii ay hirgashay. Waxa weeye marka arrinkaasaan isdul taagaynaa. Horta dagaalka waxaa loo joojiyey awood. Halkaas qodob ayaynu ku soo koobaynaa. Awood awgeed ayaa dagaalkan loo joojiyey. Maxay tahay awooddu? Waayo marka Iiraan way noqon weysay Xamaas, Iiraan way noqon weysay Yemen, Iiraan way noqon weysay Ciraaq iyo Libiya iyo Soomaaliya. Waxay noqotay dal awoodna leh, geesina ah, laba israaca maaha. Fulayaal badan ayaa ula haysta, laakiin aan ku dagaalami karin. Marka inaad awood leedahay, geesina aad tood, awooddaada isticmaali karto, wax la heli kara maaha. Iiraan waxay ku guulaysatay in markii ugu horreysay ay garaacdo oy dhulka la sinto dhul ka caaganaa muxuu ahaytay gantaallada dalka laga haysto, muxuu ahaytay reer Falastiin ee Israa'iil. Waxaa weeye dowladdii ugu horreysay ee si toosa u garaacda ayay Iiraan noqotay, gantaallana la gaarta oo ku garaaci karta, oo 12 maalmood gudahood haaf Gaza ka dhigtay Xayfa iyo muxuu ahaytay Talabi. Taas waxay keentay in muxuu ahaa reer galbeedkii hawshan hurinayey ay dib u hakadaan. Awooddu way badan tahaye, Iiraan inay gantaalla ku garaacday Israa'iil keliya awooddeedu ma ahayne, waxaa kaloo jirta iyaduna awood kale oo la soo baxday oo ah dadkeedii inay midaysay oo la kala furfuri waayey. Waxaa jiray qorshe la waday oo ahaa regime change oo toos loogu dhawaaqay. Waxaa la waday wiil uu dhalay shaahi hore oo la doonayay sida Xamiid Karasaagi la geeyey ee meesha la yidhahdo Afghanistan in la dul saaro nimanka la yidhahdo reer Iiraan. Taas ka hor marka waxaa la rabay in dusha laga garaaco marka hore Iiraan oo la jilciyo, kadibna la helo quwad shacab oo ka dagaalantay gudaha Iiraan, xukunka meesha joogana afgambisa. Iiraan awoodaha ay la soo baxday waxaa ka mid a dadkeedii inay midaysay, oo xataa kuwii qurba joogta ahaa ee 1979-kii kuwii ugu horreeyay ay ka soo carareen markii rajiimka meesha joogahu qabsaday ay isgarab taagaan dowladda Iiraan. Iiraan way noqon weysay Ciraaq oo Shiica iyo Sunna inta loo kala saaray waxaa weeye iyaga laisku dilay. Iiraan way noqon weysay Libiya oo shacabkeedii lagu kalifay madaxweynahoodii inay si ihaanaa u dilaan. Waxaa weeye shacab isku duuban ayay noqdeen reer Faris. Waxay dhaheen rajiimka meesha jooga iyo Iiraan waa kala labo, dalkeenna in la ihaanaysto ma ogolin, ha noo joogo ninka la yidhaahdo Ayatullah Cali Khamenei bay reer Iiraan soo istaageen. Taasna waxaa weeye niyajab kale keento, waa awood kale oo ay la soo baxday Iiraan. Awoodda saddexaad ee Iiraan la soo baxday waxaa weeye diyaaraddii B-52 iyo B-2. Diyaaradaha Maraykanku labay isugu jiraan, B-52 iyo B-2, labadu waa isku unug weeye. Laakiin hadda diyaaradda la sheegay inay meesha duqaysay waa B-2. B-2 waxay ku fashilantay inay qarxiso hubka nukleerka ee Iiraan, sida xoguhu ay sheegayaan. Dhulka ay godadka ka samaysatay Iiraan waxaa la sheegay buurta keliya ama buuraha keliya in ugu yaraan 200, qaarkoodna 180 mitir ay dhumuc ahaan dhulka ku sii jiraan. Warkaan si fiican u dhegeysta. 200 ilaa 180 xarumaha kala gedisan waaya, Fardow iyo labada meeloo kale. Qaarkood 180 mitir ay dhulka ku jiraan. Waa buurta keliyaha, macnaha qotinkeedu wuxuu yahay 180 ama 200. Waxaa haddana ka sii hooseeya sida la ogaaday Ugu yaraan 50 mitir oo shub ka samaysa. Birahan adag ee shubka ah ayaa sidaas inta loo dhigay, qaabka aqal Soomaaliga oo kale inta loo dhigay, oo saas markii loo simo, saas markii laga dhigoo la simo, ayaa dusha laga shubaa, haddana lakab kale, haddana lakab kale, ilaa 50 mitir oo waxaad haddana ku dartaa birtaa shubka ah, 250 mitir ka sii hoose hubkeeda jira. Awoodda diyaaradda B2na waxay noqotay 60 mitir ama 200 fiit inay garaaci karto. Marka 200 fiit ama 60 mitir ayay ahayd awoodda B2. Hubkina halkaas ayuu wuxuu ka sii hooseeyaa ku dhowaad 200 mitir. Marka xataa gantaalkeeda ma urinayo nuclearka meesha ku jira. Waxaa weeye awoodaha aan horay loo ogeyn iyo imaginationkii la haystay oo meesha ka baxay ayaa iyaduna sabab u ah in dagaalka degdeg loo joojiyo. Awoodda afraad muxuu ahaa iyaduna meesha ka soo baxdaa waxay tahay, waxaa la ogaaday Iiraan inay awood u leedahay inay xirto marinka Hormus, marinkaas inay xiri karto, halkaasna ay caqabad ku tahay laba qolo ayaa iyaduna soo baxday, oo waa awoodaha Iiraan ee la ogaaday. Labadaas qolo oo ay caqabadda ku tahay waxaa weeye Khaliijka Carabta nimanka la yidhaahdo, oo hadda warshada aan lahayn, oo ceelashaas ay wadaanta darsadaan uun ku nool, mar dhoweydna 3.6 trilyan oo dollar siiyey ninka la yidhaahdo madaxweyne Trump si uu uga shaqeeyo nabadda. Cadaadisaa ka yimid oo waxay dhaheen, war marinka Hormus haddii la xiro, waxaa weeye shidaalka ma cabayno annagu, waan gaajoonaynaa, ballantii waad nooga baxday, war lacagteena noo soo celi ama nabad ka shaqee. Cadaadisaa odaga halkaas ka fuuray. Waxaa kaloo iyaguna cadaadis keenay reer galbeed. Shidaalku halkaasuu usoo maraa, gaaska la shita halkaasuu ka yimaadaa, waxa weye Qatar iyo halkaasaa laga keenaa. Waxaa soo baxda marka aragti ah haddii Hormus ay xirto Iiraan in degdeg loogu baahan doono Ruushka. Ruushka waxaa weeye gaas tubooyin ka socda ayay Yurub iska dhuuqi jirtay. Amerikaana ku diray oo yidhi tubadiisa iska dhaafa, anaa shidaal raqiis idin keenaya. Halkaasaa loo jeestay iyo bariga, halkaasaa bariga dhexaa laga qaadan jiray. Waxaa timid marka hadday meeshaas xirto, qaboobaha soo socda Yurub inay iyaduna muxuu ahatay gaas ay shidato waayeyso, oo markaas qoryihii xaabada ahayoo la shidan jiray dib loogu laabanayo, ama ay dantu kalifayso in Ruush dib loo baryo, layidhaha awowow raalli noqo, waanu khaldannay, tubooyinkoodii noo sii daa. Markaana shuruudo kale intuu kusii xiro uu yidhaahdo, waxaa weeye ii saxiixa in muxuu Ukraine aydan ku daraynin muxuu ahatay gaashaanbuurta NATO, Midowga Yurub iyo waxaan doordaysay. Waxaa weeye taasuna waxay keentay iyaduna in dagaalka dib looga hakado. Waa awoodda afraad ee Iiraan keliya ay la soo baxday. Awoodda shanaad waxaa weeye Iiraan waxay noqotay dal saaxiib leh Ruushka iyo muxuu ahatay Shiinaha iyo North Korea ayaa iyadana laga baqay dagaalka toos inay ugu jiraan amaba la xaqiijiyey, sababtoo ah gantaalada ay riday ee guuxooda ka dheereeya ee bartooda ugu tegaya nimanka la reer Bani Israa'iil waxaa laga dhex helay baa layidhi gantaal Shiinaysa ah. Xogtan dad badani ma oga. Gantaal Shiinaysa ayaa laga dhex helay gantaaladii ay soo riday. Tan waxay keentay marka in reer galbeedka ogaadeen halkan in quwado kale ku jiraan oo Iiraan ay macrad tahay. Waa bandhig. Hadda adduunku wuxuu u shaqeeyaa hubbaad samaysanaysaa, awood baad leedahay, hubbaad samaysanaysaa, hubkaas dagaal kuma aadan gelin, meelo buura ah iyo badda hoosteeda iyo ku baroobaysa mooyaane, bini'aadamka iyo dhismayaasha caadiga ah ee dadku dhistay goobaha dagaalka wuxuu ka tari karo ma ogid. Qola laba qolaad diriraysa, qola ka midaad hoos ka siinaysaa, waxaad leedahay hubkan qabso, waa nin ciillo wuu kaa qaadanaya, wuu kaaga mahad celinaya, weliba free ku qaadad leedahay, hoo qabso, 10kan qaado, wax isaga fuji, saacadda aad ridaysana iisoo sheeg si aan u arko hubkayga awoodiisa. Waaya gantaallo in hoos looga dhiibayo guuxooda ka dheereeya oo kalifay in uu kharribmo nidaamkii Iron Dome iyo kii Maraykanka ee hubka celin jiray ayaa la ogaaday. Gantaalkii markuu soo dhaco kadib buu alaarmigu dhacayaa. Alaarmigaa ka horeeya in nidaamka difaacu baxa, gantaalka difaaca inuu baxa, ma ogtaha? Difaaci gantaalkaa iska dhaafay, alaarmigii uu ka dheereeyaa, ma dhulkuuba ka taagan yahay, wuxuu dili raba wuu dilay. Marka alaarmigu dhacayo waxaa la ogaada marka meesha inay macra tahay. Awal marka imagination waxay haysteen reer galbeedku ah intaasoo kunoo xabay haysataa, waynu ka tirinaynaa, laakiin Markii la arkay in hub aysan iyadu samayn oo Shiinaysu halkan ku dhex jiro, waxaa weeye dibaa loo gurtay oo waxaa la yidhi hayaay, oo ilaa goormee Shiina kusoo daldali karaa, oo North Korea imisay keeni kartaa, oo Ruushku imisuu keeni karaa? Iyaduna waa awood kale oo xagga muxuu ahay xilfiga ah oo Iiraan ay la soo baxday. Awoodda lixaad ee dagaalkan joojisay waxaa weeye nimanka la yidhaahdo Israa'iil oo dulqaadku ka dhammaaday, shacabkeediina godadka hoostooda markay gantaaladu ugu tageen ay codsadeen in la isticmaalo awoodda ugu dambaysay. Shacabka reer Bani Israa'iil waxaa loo sheegi jiray, waxaad tihiin shacab amnigoodu sugan yahay, wax idin imaan kara ma jiro, hawadiina lama soo geli karo, qofna idinkama dhiman karo, dad Ilaahay barakeeyaa tihiin. Wixii oo dhan ayaa bilcayaan waxaa loo tusay dowladdu inay been iyo muxuu ahayti afmiishaarnimo meesha ku haysay, maadaama godadkii lagu jiray gantaaladu soo galeen. Shacabka marka waxay bilaabeen, war nuclearka aan haysanay mee? Maxaan u haysanay? Maxaad noogu samayseen? Darna difaaca. Waxaa marka soo baxda reer galbeed iyadana u soo baxday in haddii cadaadiska lagu sii badiyo marka la yidhahdo Israa'iil, ugu dambayn awood ay haysatoo kale aysan jirin oo ay isticmaali doonto nuclearkeeda. Nuclear darido maxaa ka dhalan kara? Waxaa weeye wax ka weyn baa ka dhalan kara oo reer galbeedku aysan diyaar u ahayn. Nimankani waxaa weeye ilaa hadda si official ah ugumay dhawaaqeen inay geedkan haystaan, laakiin haddana waa la ogyahay oo iyaga laftirkooda ka saacida samaysanka hubkaas. Laakiin waxaa weeye waxaa soo baxday in ugu dambayn nimankaasu ay bahalkaas ridi karaan. Waxaa kaloo soo baxday in Iiraanna haysan kartaba oo iyaduna ridi karto, sababtoo ah madaxweynihii hore ee Ruushka maalin dhaweed wuxuu yidhi, nimankan haddaad indhaha uga miirmiiraysaan nuclear ma samaysan kartaan. Wuxuu yidhi waxaa jira dalal diyaar u ah isagoo nooloo ridid un baahan farta ka saara. Ma la keenay oo maba yaalla? Yaa og? Cidna ma oga. Nobody knows. Waxaa la yidhi marka Yahuudiya waxaa ka dhammaaday ka soo qaad dulqaadka, hal habbay ku rideen, shanay soo riday Iiraan, meeshiiba waa rogmatayba. Haye, Kim Jong Una xanaaqay oo horay u ballan qaada hal xaba dil ridin, wuxuu hay riday Maraykan oo isna ku furay. Nolol miyaa taala? Maya. Iyadoona waxaa weye waa awoodda lixaad ee dagaalkan joojisay oo si degdeg ah in dagaalkii loo joojiyo oo lagu khasbo labada dhinacba dagaalka inay joojiyaan. Arrinkaas ayaa kalifay. Sababo kale oo badan way jiraan, laakiin annagu halkaas qodob ee ah dagaalkaas awood baa joojisay oo hadda lixdaas qaybood aan kaga sheegnay ayaan kusoo koobaynaa. Mawduucyo kalena waan uga hadli karnaa oo waan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.